Wad waxaa ku dhacay ala.
Baxti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamada Soomaaliya, soo dhawaada.
Wacalaykum asalaam, anaga kaa qaadayna dee, maxaa haysaa?
Aad oo weyn, asxaab, soo dhawaada. Baryahan waa arkaysan oo malinaya inaan guryo aan soo dhigin, ma fahantin, muuqaalo, ma fahantin. Soo marka guryahaas inaba caadi ma guryo diyaarsan oo aad u qurux badan oo habaysan, ma fahantin. Guryahaas maxaa ka helisiin? Parkland ay ku yaalaan, qiimo macquulana lagu siinaa, qiimo aad u raqiisa oo jaban oo lagu siinaa. Within 30% iska dhis, 30% dhiibaysaa. Marka soo dhawaada.
Waxaan kala yaabaa qofaa go-aan fadhiya xataa misdhahay iska hadlayaa waa asxaabay, asxaabta inaan salaama hataa ay tiidaya.
Hayaa waa joogta.
Asxaabay, soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay guri aad u qurux badan aa idin haynaa. Intaa yar tahay oo xoog haysatid oo shaqaysanaysid, ka faa'iideyso. Maanta waxaa laga yaabaa dadaa caawisa inay jiraan. Maanta ciyaal inay kuu joogaan laga yaabaa. Beri haddaa dhimata, dadkaas aa caawinaysa ilmahaada koobiya ma siinayaan, ma fahanteen? Marka caqliga aan ka shaqaysiino, aan guryahan ka faa'iidaysano. Anaa intaasoo sanaa Kenya joognay, haddaa ogaan lahayn lacagaha ku waashaalayna, ku wareegayna, ku dhaqleynayna, dad siinayna, guri lagu gadan kara haddaa ogaan lahayn, waxaa samayn lahayn.
Horta asxaabi, ma inii sheega, lacagta jeebkaa ku jirta ama bangigaa ku jirta, mafahanti, intay bangi iska taal leed, mafahanti, ama jeebka ayaana baraanbar ku dhaleed oo ku jiri leed, waxaa samaysiin gurigaad ku iibsan kartiin, danaha gaaraan ba ku qabsan kartaa, ma fahanti. Marka soo dhawaada.
Aye, kirida ma ka walwalaynaa?
May, no stress.
Ya.
Taas maba dhacayso, ma fahanti, ma hora ka gaashaan, ma fahanti ya.
Taariikh labaad markaa soo dhahay biyaa la jarrabaa.
Ah, kiraa laska rabaa.
Markaa la dansanaaye.
Kan waaye, oh, ma fahanti. Soo marka kirada ma la weydiin doona insha Allah duleera meesha.
Taa kaleeto dad waxaa dhaha arkaya dhahayo, waxaa arkaysaa dad dhahayo Kenya maa guri ka gadan karaa? For example, dadka inaa caqli lehna idiin sheegayaa. Kenya ilmahooda joogaan, waxaa laga yaabaa 5 sano, 6 sano inuu joogo. Kasoo qaadba inuu 5 sano joogo. 5 sano 12 bilood ku dhufo, sanadkii waa 12 bilood ku dhufo, waa 60 bilood. 60 bilood guri $1000 ka bixi, waa $60,000. Adoo heli karo guri laba qol iyo fadhiya oo $55,000, adoo heli karo guri saddex qol iyo fadhiya oo $85,000 oo forever aa lahaanaysa, wiilkaaga wiilkiisa kaasi dhixi doono, kasi wiilkiisa kaasi dhexli doono, waay aa kiro u degaysaa? Waxaas xamal caqli ma ahan.
Tada kale waxaa samayn kartaa, guryahan haddaa qaato waa sii karin kartaa, ma fahanti. Waxaa kaloo samayn kartaa financial ka dhigan kartaa. Waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano gudahood inuu lacagtaada kugu soo celiyo, ma fahanti. Soo marka lacagtaa lacag geli, lacag ka sameeya la waxaa, ma fahanti. Marka soo dhawaan dhihi lahaa guryahaas aa lagu soo yaaco.
Sidoo kaleeto waxaa jira dad oo lacag haysta maanta, Ilaah u barakeeyo, sida gabdho badan oo ila soo xiriira Canada, Maraykan, meelahaas joogo, walaa jaaniskooda ka faa'iidaysteen. Iyo dad waxaa jira maanta lacag haysto, sida lacagtooda loo maalgashto ama meel wax loogu dhigta aqoonin, investment garanaynin, sida aniga waagi hore jaahil ku ahayn camal, ma fahanti? Jaahil ku ahayn. Maxaa Bambaas kusoo burburin jirnay weygii meeqaa soo burburin jirnay?
400, 500.
400,000, 500,000, waxa waaye waa iska 6,000, 5,000, 3,000, $4,000 meelahaas doolar ahaan hadii la dhaho aa soo burburin jirnay. Haddaa anaga caqli lahaan lahayn, waxaan sameyn lahayn investmentiga had sameyn lahayn. Kow, aniga marka Alif Homes baranaya, afar qol iyo fadhiga ka gata, 178,000 iga siiyeen. Laakiin maanta waxaa ka qaatay saddex qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo qol iyo fadhiga ka qaadanay. Ama ka qaadana ma xumeen. Meeqaan ku qaadanay?
Walaahi qaar horta waa 30% laga qaaday, qaarna dee anaga maadaama meesha aan macaamil ku yeelano, dee asxaab badan aan ku yeelano, ma fahanti, yani meeshii anaga gacanta badi aan ku hayno, dee qaar annaga maxaa la dhahay in yar iskaga dhiibi, ma fahanti, in yar iskaga dhiibeyna.
Ani guriga 178,000 aan ku qaadanay, waxaana laka siiyey 110,000. Imagine, imagine, 110,000 macquul manila tahay ideeg? Waa raqiis. Haddana fiiriyaa, 3 sana yaryarayna, bishii $2,000 bisaas ka bixina. $2,000 ma fahmaysid, laakiinse habeenka haddaa KFC aadid, habeenka haddaa McDonald aadid, habeenka haddaa hodhodhowaad, $2,000 ka badanaa kaa baxeysa. Marka caqligaha shaqeeya lee. Hadda weliba Bambaaso badda agteeda ka gada rabaa guri, markaa Bambaaso kusoo raaceysanayno aadeyno.
Oo badda ku dhex yeelayaa malayga habeenkii maarata uu saa ku ag maraya, biyaa dhex marayaan gaar, maasha Allah, soo dhawaada.
Gurigaas isku qoraa.
Ya, gurigaas isku qori laha aniga waaye, anaa isku qoraya, ma fahanti.
Ay video stop.
Waa si kabtama kaale.
May may may, dhaaf no.
Waxaa si kabtama kaale miska baxe.
Saddex guryaha kaligaa isku qortay, dhaaf, hadhowto xataa naagina aroostid.
Ma iska
Naaga aroosi rabtaa, sii rabtaa, soo maaha?
Waxaas ma jira, kaale. Bas bas, aa kugu qora kaale horta.
Waxba ay ku Horta iga fuqisiida.
Diyaar waaye. Ay kaale, ku dhawa kugu qoraa bas. Sorry, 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 baby.
Idhaaf horta.
Ay bas halo. Maxaa iska baxe, maxaa waaye?
Inaa aniga igu qortid waay.
Bas waa kugu qora kaale, kugu qora.
May. May, may, Mombasa waxaa rabaa because Mombasa waxay faa'iido ku leedahay kuu sheega. Marka by night 20,000 oo Kenya money lagaa kiraysanaa. Fiiri, ani Mombasa xera inaan isku qoro u rabaa oo magacayga lagu qoro. Waxaa u rabaa mataqaanaa Mombasa cadaan, Carab iyo adduun ay imaadaan, mogtahay? Guri haddaad gadatid by month waxaa ku kiraysan kartaa daily daily 20,000 by month ku dhufo, marka meeqa imaanaysa?
Waa wariyey, haddaa 20,000 by month ku dhufato waxay noqonaysaa 600,000 bishii, ma fahanti? Soo marka 600,000 bishii haddaad aad ka qabato, meeqaa marka sanadka qaban kartaa?
Waa almost 5,000 oo dollar.
Wow, caadi maaha, qaanadaada buuxsanaysaa.
Anaa horta mar dambe ma kula shaqaynaaye.
Maxaa dhaca?
Mar dambe dukaankaada inuu tahay miyaarkiisa.
Maxaa dhaca?
YouTube-kaada, TikTok-kaada.
Maxaa dhacaya? Maxaa isku bedeshay? Maxaa jira? Maxaa jira, babe?
Naagaa rabtaa hadhowta inaa aroostid.
Kee waay kaas?
Warbax, ma kula shaqeynaya mar dambe.
Naaga ma jirtee, sorry, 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 sorry.
Idhaaf. Idhaaf no, idhaaf, idhaaf.
Sorry, babe.
Idhaaf.
Sorry, sorry, sorry. Kaale.
Sida horta sidaada banaanba.
War ilaa
Idhaaf daadee.
Kaale, maxaa kugu dhacay, babe?
Bax.
Maxaa kugu dhacay aga?
Soco.
Firi.
Warbax naagaa.
Ilaahay bas video duwana ma.
Soco, ku laab naagahaadi.
Maxaa kugu dhacay video duwana? Adigo hadda oo saa okay mukuta.
Labada guriyo dambe adaa isku qortay ma gudo.
Mash video.
Hadda ii soo celi magaca. Magaca hadda ii soo celi. Magaca loo laada ii soo celi magaca. Markaas Ma wallahi inaan rabin.
Diyaar dhimala, Bambaasa lagu qoray kaale. Bawla Bambaasa kugu qoray.
Wallahi bilah ma rabin.
Bambaasa kugu qoray, babe, maxaa ku dhacay? Cas dhiga, maxaa ku dhacay?
Ma rabin.
Kaale.
Dabada iska geli.
Kaale imow, kaale.
Ma rabin, bax.
Ay, maxaa kaa qaldan bis? Markaas waxaa ujeedin dhibaatada dhacda ujeedin, ma fahantiin? Ayaa waa xanaaqday. Waxay tahay anta guryihii hore adas ku qoray, kan waxaa iskugu qori wey, ma fahantiin? Marka waxaa balanaynaa insha Allah haduu leeyahay midka dambe inaan wad waxaa ku dhacay ala.
Bax, soco. Baxti.
Bismillah, wallahi bilaa talaa ayaa meel xun ka gaarta, wallahi bilaa talaa bas.
Anaa
Ay bas, markaas waxaa ujeedin.
Waxaa rabtaa inaa adiga kaligaa isku qortid. Maxaa kaagala shaqeynaa marka?
Marka ani maxaa kala horta?
Maana siinaya.
Hadda anaada wax makelina mogbay, waxa ku dhacday.
Lacagtaada xuntaa oo ay siisay.
Fay, iska dhino.
Lacagta xuntaa ay siisay markaa business bilaabay oo ku soo celina, soo qiimeyso. Soo qiimeyso.
Arrinta meesha arrinta meesha xas wax dhan u gaarsiiyeen.
Hadda soo qiimeyso.
Ya.
Soo qiimeyso. Maalin walbana aniga lisoo waxaa leeyahay wiilkii bay dhaqansaanay samaysay.
Fil fil fil. Caadi ku dhacay.
Wax walbana adaa isku qorqoraayo.
War saxaa ujeeday, dhibaatadaas dhan baa dhacay, ma fahanteen?
Wax walba adaa isku qorqoraayo. Wax walba adaa isku qorqoraayo.
Hataa okay maku tahay?
Wax walba adaa isku lacagtaada ku soo celinaa 10,000 baayan.
Eh, bas. Hadda gacanta maxaa?
10,000 bis meeyaan horta waxay siisay. Hadda ku soo celina waxaada. Maalin walba waa in lii caayo oo guri walba oo gadanana adiga kaligaa isku qortay.
Caadi ma horta.
Saddex guriyaa mawlid ka qaaday, saddexdii magacaada ku qoratay. Intaa kii weynaa ka ahayn.
Bas waaye, Bambaasa kugu qoraya caaskii, maxaa ku dhacday?
Gaariga xitaa aan soo qaadanayna, deynta kusoo qaadanayna, adaa isku qortay. Wax walba isku qorayso.
Fiir, waxaan ku jiraa markaas waxaa ujeedin dhibka caawa ma fahanteen?
Ilaa hadda duubaysaa ma stop dhahay. Stop ma dhahay. Walba lacagta xuntaa sheegaysa lacagta anaa lahaa ka wadaa, mo anaa lahaa ka wadaa.
War maxaa ku dhacay? Goorma ku dhac?
Ilaa hadda waxaad duubaysaa maho. Ilaa hadda waxaad duubaysaa Waa jebinaya, waa jebinaya, waa jebinaya.
Kamera iga jibinta, maxaa ku dhacay? War kamera iga jibintay.
Maalin walba naagaa adi arta inaad ku laabatido oo waa jebinaya, waa jebinaya.
Kamera jebin,